Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin barnaamijkeenna, waxaana isugu jiri doonaan kulamadii xalay tola la ciyaaray, kuwa caawa iyo weliba wixii laga yidhi dunida kubadda cagta. Kuwa iyo kuwo kalena waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamadii xalay tolo la ciyaaray ayaan ku bilaabi doonaa. Xulka qaranka ee wadankaasi Czech Republic ayaa 2 gool iyo waxba Qubrus kaga adkaaday. Zambiana gool iyo waxba bay Malawi ku garaaceen. Sidoo kale Estonia iyo Lithuaniana 3 gool iyo gool bay iyagu Estonia ku garaaceen. Malta iyo weliba Gibraltarna waxay iyagu ku garaaceen 2 gool iyo waxba, Malta ayaa ku adkaatay. Jabal Taariq ama Montenegrona gool iyo gool Latvia la dhaafi waayeen oo Luxemburg iyo Liechtenstein, Luxemburg waa la garaacay. Greeg oo kale Austria baa garaacday. Andorrana Cape Verde ayay markaas iyagu ka horkufeen. Xulka qaranka wadanka Jarmalka ayaa 3 gool iyo 3 gool la dhaafi waayey xulka Turkiga. Angela Merkel iyo weliba markaa Rajab Tayib Erdogan tartankoodii 3-3 barbaraca la iska adkaan waayey. Jarmalka ayaa goolka ku horeeyay, Julian Draxler ayaa goolka kuwaad u dhaliyay 45 daqiiqo. 50 daqiiqana Ozan Tufan ayaa markaasi 50 daqiiqo ka dhigay gool iyo gool. Weliba Florian ayaa u dhaliyay xulka Jarmalka. Sidoo kale marka Jarmalka iyaga ayaa gool kala helay, laakiin 2-2 iyadoo ah ay ahaydo. Marka 3 gool iyo 3 gool ayay ku kala adkaadeen. 81 daqiiqo ayay Jarmalku dhaliyay goolka saddexaad, halka saddexaadna 90-ka Jarmalku iyagu laga dhaliyo oo Turkiga ay keeneen. Turkiga Jarmalku 3-3 bay ku kala tageenoo. Talyaaniga oo kale 6-0 ayay Moldova kaga adkaadeen. Netherland waa la garaacay oo Talyaaniga oo kale 6 gool iyo waxba bay ku garaacay Moldova. Haddaba waxaa markaasi xidiga Caputo oo kale ayaa gool cajiib isagu dhaliyay. Al-Shacraawi oo kale sidoo kale aan gool buu ahaa mid kamid a. Shacraawi laba gool buu dhaliyo, Berardina gool buu isagu dhaliyay. 6 gool iyo waxba bay Azzurri Moldova kaga adkaadeeno. Netherland waa la garaacay, Raul Jimenez ayaa gool ka dhaliyo. Wiilka Wolves isagu u ciyaara waxa uu ka adkaaday wiilka kale Liverpool. Van Dijk iyo xulkiisa gool iyo waxba ayaana lagu garaacay. Xulka qaranka wadanka Holland raggoodii diyaar buu ahaa. Depay baa weerarka ahaa, Babel iyo weliba marka Steven Berghuis. Sidoo kale waxaa ahaa Wijnaldum iyo weliba Donny van de Beek iyo waa joogeen raggii kaleo. Van Dijk xitaa waa joogayo. Marka rag fara badan way u joogeen. Tim Krul ayaa goosha ugu jiray. Polandna 5 gool iyo gool bay Finland iyagu ku garaaceen. Christopher Piatek ayaa gool dhaliyo, hat-trickna xidiga Kamil ayaa dhaliyay. Xulka marka Milik iyo weliba rag kale ciyaaraya oo matalayay. Marka waa ka ragga marka daayirada ayaa xulka ciyaaraya habeenkii xalay tolo. Odaygii waaweynaa iyo markaasi Lewandowski kama muuqan. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Portugal iyo weliba Spain ayaa ciyaaray, laakiin waa la isku daalay xulkaasoo ragga markaa waaweyn ayaa kasoo muuqdayo. Waxaa ka mid ah Cristiano oo markaa matalaya xulka qaranka wadanka Portugal iyo weliba raggii kale. Oo sidoo kale xulka qaranka wadanka Spain oo kale ninkii Sergio Ramos ayaa bedel lagu keenayo. Haddaba rag fara badan oo Kepa ayaa goosha ugu jira xulka qaranka wadanka Spain habeenkii xalay tola. Cristiano miduu ku tuuray shuud bidix uu ku tuuray, markaas Kepa oo eegaya birta koreynta ku dhacday, haddana diilinta ku dhacday ee banaanka usoo baxday. Mid kale haddana Ruben Semedo buu u tuurayo oo u baasay, haddana shuud kale sidaas ay ahaydoo kubad cag xoogan bay ahayd, laakiin way ku dhacday birtii, haddana dhulka ayay kusoo dhacday, waa soo baxdayo. Marka xalay tole Kepa clean sheet buu ka qaatay Cristiano Ronaldo, laakiin garoonku wadnihiisu waa dhaglaynayay. 0-0 baa lagu kala tegay. Marka Ronaldo xalaytule ciyaarta marka waa Spain isku daya bay sameeyeen, sidoo kale Portugiiskana, laakiin 0-0 baa lagu kala tegayo. Croatiana waxay garaacday Switzerland oo 2 gool iyo gool ah. Xulka la wada sugaya kale wuxuu ahaa xulka qaranka wadanka Faransiiska. Rag fara badan ayaa markaasi kasoo muuqday. Eduardo Camavinga ayaa goolkiisa ugu horreeyay u dhaliyo, isaga ayaana bilaabay daqiiqadii 9aad. Giroud baa laba raacsaday, own goal bay iska dhaliyeen marka Ukraine. Sidoo kale Tolisso iyo Leo Mbappe iyo Griezmann ayaa ciyaarta markaasi sidaas isu raacsadayoo Griezmann ayaana soo xiray ciyaarta. Haddaba marka Faransiisku afar gool bay qaybta hore markaasi ay dhaliyeeno, waana markoodii koowaad ayaa leeyahay tan iyo bishii Luulyo sanadkii 2016-kii. Markaana waxay ka hortagayeen xulka Iceland tartankii Eurogii sidee dhamaadka buu ahaa. 32 gool buu sii marayaa marka Antoine Griezmann xulka qaranka wadankaasi Faransiiska buu isagu u dhalinayaa, weliba xitaa rikoora buu burburinayaayo. Weliba Faransiiska in toddoba gool markaasi hal kulan iyagu ay dhaliyaan waa markii ugu horreysay tan iyo guushoodii 8-0 marka ay Jamaica ku garaaceen.
Bishii Juun 2014-kii. Giroud xalaytole rikoor buu markaas isagu sameeyey, labada gool u dhaliyay. Wuxuu noqonayaa ka war Porto 100 kulan buu isagu saftay wiilkan. Waxaa markaasi ka kulamo badan oo xulka safashada marka la eego waxaa kaga badan Didier Deschamps oo isagu 103 haysta, Patrick Vieira oo kale 7 ayuu haystaa, ninka Zidane 108 buu haystaa, 616 waxaa haysta Desailly, sidoo kale Hugo Lloris 117, ninka Thierry Henry 123, sidoo kale Lilian Thuramna 146. Marka Giroud xalaytole labada gool uu dhaliyay wuxuu noqday xidig markaa kaga saramaray Michel Platini, isagu markaa 42 gool buu sii maraya haddo. Marka Michel Platini ayuu gooleynta xitaa kaga hormarayo. Spain clean sheet bay kaga baxeen xalaytoole, clean sheet bay iyagu kaga baxeen. Marka waxaa leeyahay 14-kii kulan ee ugu dambeeyey dhammaan tartamadoodii ay ku jiraan kulamada saaxiibtinimo, Luis Enrique wax gool ah lagama dhalin baa leeyahay kulamada. Markaas dabajoog ayuu noqonayaa. Marka Kylian Mbappe waxaa lagu leeyahay isagu waxa uu dhaliyay 15 gool isagoo daayar ayaa lagu leeyahay. Giroud marka waxa uu doonayaa rikoorka marka Thierry Henry isagu inuu jibiyo, 100 kulanna waa uu saftay. Camavinga isagoo goolkiisa ugu horreeyay buu dhaliyay xulka qaranka wadanka Faransiiska, 17 jir isagoo ah. Patricio xalaytole shabaqiisu clean sheet buu ka isagoo Spain ka hortagaya, goolhaye Spain ka hortagay oo shabaqiisa ilaastay. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo bishii Juun 2016-kii. Portugal marka waa soo gabagabaysay rikoorkeedii goolinta. Wadamada Portugiiska iyo Spain labaduba si wada jir ayay ugu dhawaaqeen inay u tartami doonaan martigelinta koobka dunida 2030-ka, 2030-ka ayay martigelin doonaan baa leeyahay. Xiriir kubadda cagta ee wadamadaasi ayaa waxay sheegeen inay doonayeen inay u tartamaano 2022-ka waxaa lagu qaban doonaa wadankaasi Qataro, iyadoo sidoo kale wadamo kale iyagu ay markaa wadajir loogu qaban doono 2026-ka, halka 2030-ka ay doonaya iyagu inay martigeliyaan. Haddaba FIFA ayaa doonaysa marka go-aan inay ka gaarto isla markaana tartansiiso wadamo dhowr ah. 2030-ka ayay u tartami doonaan, waxaana iyagu wadajir loogu qaban doonaa haddii ay ku guuleystaan. Marka xulal badan baa iyaguna soo sharaxi doona oo nasiibkooda tijaabin doona. Marka Giroud xalaytol nasiibkaabuu isagu yeeshay oo xasuuqa Faransiiska ee Ukraine ayuu ka qayb qaatay. Naadiga Arsenal ayaa waxay xirtay akademiyadeedii si kumeel gaar ah kadib markii mid kamid a shaqaalaheeda laga helay corona. Tani waxay ka dambeysay alle mid kamid a shaqaalaheeda muhiimka u ah ayaa laga helay corona. Sidoo kale baaris baa la sameeyey, shan ruux oo kale shaqaalaheeda kamid a iyaguna waxaa leeyahay karantiin baa la geliyo. Haddaba waxaa la sheegay markaa lix ilaa iyo markaasi shan kale ayaa la tilmaamayaa in corona markaasi looga shakinayo, dhammaantoodna waa la karantiinaya. Hadda albaabada baa la isugu dhuftay, iyadoo markaasi goobta la nadiifin doono. La qaadi doonaa tallaabooyin looga hortagayo faafida corona maalnimada Khamiista. Marka waxaa leeyahay wax badan baa la eegi doonaayo tababarkii akademiyadda marka hakad baa ku yimid, waana albaabada la isugu dhuftay, xaaladooda waa la eegi doonaa. Marka Enrique wuxuu ka hadlay xidigo fara badan oo Spain xalaytoole markaasi matalaya xulka qaranka wadankaasiyo, wax badan buu ka sheekeeyey. Marka ugu horeysa wuxuu ka hadlay haddaba barbarihii ay la galeen xulka Bortuqiiska, isagoo sheegay fursado dhowr inay heleen islamarkaana ay cadaadiyeen, laakiin wuxuu yidhi kuma aan guulaysan in markaasi fursadahan ka faa'iidaysano. Xulka Portugal ayaa markaasi isagu waxaa ka hortagay Adama Traore. Waxaa la yidhi ka waran Adama? Wuxuu isagu sheegay isagu si wanaagsan inuu ku bilowday, islamarkaana tiyadiisu cajiib ay ahayd. Wiilkan waa cajiib buu yidhi, wax badan buu ammaanay. Marka wiilkan mid baa maaragtay doonaya inuu kubadda ka celiyo, markaasa waa la dardara haddii la yidhi, markaas inta laga galay yaa kubadda gudaha usoo dhigayo, golayaa ka badbaadiyay. Marka ka waran baa la yidhi Ansu Fati? Wuxuu isagu sheegay in badan Barça isagu inuu u ciyaaro, sidaas daraaddeed wiilkan wuxuu yidhi waxaan doonaynaa anagu markaasi kulamada soo aadan isagu inuu ciyaaro. Dhaawaca markaasi Reguilon wax lagu weydiiyey, wuxuu yidhi wax halisa ma jirto buu leeyahay, keliya xanuun buu isagu dareemayaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Inter Milano waxay iyadu sheegtay mid ka mid a xidigeeda in laga helay viruska corona. Naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay sheegtay mid ka mid a xidigeeda in laga helay viruska halista dilaaga ee corona, waxaana xidigaasi uu yahay Alessandro Bastoni. Wiilka waxa uu isagu u ciyaari lahaa xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga, laakiin Nerazzurri waxay sheegtay bayaan ay soo saarteen ku tilmaantay in positive uu noqday baaristii lagu sameeyey wiilkan, islamarkaana hadda karantiil uu ku jiro. Ilaa hadda ma jiraan wax astaamo kasoo muuqda xidigaasi, laakiin karantiilka ayuu ku jiri doonaa baa la leeyahay. Golayihii Manchester United ninka Sergio Romero waa loo diiday, isagoo Everton buu doonayay inuu aado, laakiin ma aadaysid baa layidhi, waa loo diiday. Daily Mail ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa Sergio Romero isagoo hadda inuu diyaar garoobayo Manchester United isagu inuu isaga tago gebi ahaanbo. Waxaa leeyahay wiilkan wuxuu doonayaa isagu inuu ku biiro horyaalka wadankaasi Maraykanka koox ka dhisan, halkaana buu aadi doonaa, MLS-ka ayuu qaban doonaa baa leeyahay. Manchester sababtii ka dambeysay Everton goolhayahan ugu diiday waxay ahayd wiilkan in lacago ku filan aan laga keenino. Marka lacago ku filan ka keena baa layidhi, isagu waa doorashada saddexaad, maxaa yeelay hadda United waa ku dhibaataysan yahay. Dean Henderson iyo isaga ayaa markaasi fursada markaasi la babarsimi karayn, Dean baana ninka labaad laga dhigay.
Way adkaanaysaa baa laleeyahay ninkan kooxda kubadda cagta Manchester United in fursad ay siiso. Marka isagu Maraykanka buu aadaya baa leeyahay, xaaskiisa baa dhawaan weerartay kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur. Arsenal xidiga Mesut Özil maxaa laga siiya inay cilciisho? Wiilkan waxaa laga saaray shaxda markaasi isagu uga qayb. Arsenal maxaa laga siiya iyadoo cilciilka markaa Mesut Özil? Arsenal ayaa la sheegayaa inay u gudbisay shax markaas iyagu ka qaybgalaya wareegga guruubyada ee tartanka Yurub Liiga, isla markaana shaxda kuma jiro Mesut Özil. Ninkan kubad abuuraha nadiga kubadda cagta Arsenal muhiim buu u ahaa waqti, laakiin hadda waa laga necban yahayo, maxaa yeelay lacagtaada yaray waa diiday isagu. Ninka markaasi nadiga kubadda cagta Arsenal u ciyaara Mesut Özil waa diiday. Mesut Özil marka waa laga saaray shaxda Yurub League Arsenal ee wareegga guruubyada baa leeyahay. Manchester United waxay doonaysaa qiil in loo dadayo arrinta ku saabsan Cavani iyo 14-ka cisho ee karantiilka ku aadan, waxaanay dooni doontaa in umuur gaara laga eegi doono arrinta ku saabsan karantiilkiisa, islamarkaana la ogolan doono muddo kadib marka uu isagu ku jiro ka hor markaasi kulamada kooxda Manchester United. City waxay ku fakaraysaa mar kale Sancho dib inay usoo iibsato baa leeyahay marka uu furmo suuqa kala iibsigo, islamarkaana waa suurtagal baa leeyahay markan in kooxaha iyagu hadda ku doonayay in markaasi dib ay ula dagaalaano iyagoo ay uga soo qaataan wiilkan akademiyadeeda buu ku jiri jiray. Haddaba Dembele waxaa leeyahay waxaa jirtay sabab nadiga Manchester United uu isaga diidi lahaa, islamarkaana nadiga kubadda cagta Juventus uu ku biiri lahaayo, qalbigiisa way ku weyneyd baa leeyahay Juventus, oo haddii uu ka heli lahaa Manchester iyo weliba Juventus, Juventus buu dooran lahaa. Shalay tole Madrid waxay sheegtay in Courtois isagu noqday laacibka ugu fiican bisha September, isaga ayaana la caleema saarayo. Saddexdii kulan uu nadiga matala bishaasi waxaa leeyahay muhiim ayuu ahaa in si wanaagsan kusoo muuqdo, tayadiisuna cajiib ahayd. Kulamada qaarna guushuba isaga ayay ku xidhneed, maxaa yeelay bandhigiisu waxa uu ahaa mid cajiiba oo aad iyo aad u muuqday. Bartomeu wuxuu noqon doonaa madaxweynihii saddexaad ee xilka laga tuuro, islamarkaana ha cod sidaasi ah xilka looga tuuro. Reer Barca way sii ogaayeen in Josep Maria Bartomeu ololo uu ku socdo. 18,090 ruux ayay noqdeen baa leeyahay codadka saxda ah, islamarkaana 16,000 baa la doonayay, 2,000 ayaaba dheer baa la tilmaamaya. Haddaba Josep Maria Bartomeu waxaa leeyahay godkiisiiba biyo ugu soo galayo, wuxuuna 100 sano oo naadigan taariikhdeedu ay ka badan dhisantaha baa leeyahay wuxuu noqon doonaa ninkii saddexaad ee markaasi kursiga xoog looga fujiyo. Haddaba ninka naadiga kubadda cagta Barcelona waa ka baxaya baa leeyahay, xaalkiisuna ma qurux badna. Waxaa u haray in reer Barcelona ay helaan golaha lasoo doortay codkoodu, marka iyagu ay maalmaha soo aadana codayn doonaan, saddex meelood meel codkooda ay ku ridaan. Waqtigan uu suuqa uu xiran yahay, islamarkaana iyadoo aad ogtihiin in 5-tii bisha Oktoobar suuqii lagu kala tegay, waa naadiyada waaweyn ayaan ka hadlayaa. Danny Welbeck ayaa weli suuqi yaala, sidoo kale ninka la yidhaahdo Sturridge waa yaallaa, Jack Wilshere waa yaallaa, Pato sidoo kale waa yaallaa, Mandzukic sidoo kale, ha ka tegin Mario Balotelli iyo weliba Xatim bin Cafra. Xaatim bin Carfa isaguna waa yaalaayo, iyo Shinji Kagawa lagu daray Samir Nasri iyo Yohan Cabaye isaguna waa joogaayo. Dhammaan inta waxaa ka heli karaysaa leeyahay suuqa haddaad doonayso. Ingiriiska ayaa waxa uu rajaynayaa markaasi Nick Pope inuu siiyo booska koowaado. Ninka Pickford la yidhahdo Everton buu ka tirsan yahay, laakiin qaladaadkiisu baabatay baa la yidhi. Cody Mings iyo weliba markaa Kin ayaa gadaal ku weelin doona. Saka iyo weliba Jamesna waxay noqon doonaan dabeedyada. Ward Prowse la yidhaahdo iyo weliba Phillips ayaa qadka dhexe joogi doona, lagu daray Barnes iyo weliba Calvert Lewin iyo Grealish weerarka ayay ku wehelin doonaan baa la leeyahay. Kiba markii ugu horeysay ayuu shabaqiisa xafidanaya baa leeyahay. Naadiga Valencia fawda ka socota baa leeyahay. Waxaa la tilmaamaya xidigihii kooxda dhammaantood in la iibiyo, islamarkaana xidigaan loo keenin. Ninka Javi Garcia la yidhaahdo, tababarihii hore kooxda Watford, wuxuu dareemayaa in la khiyaanay, islamarkaana xidigo badan kooxda markaasi iyagu laga diray. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ka walwalsan tahay baa layidhi xaaladda maskixiyeed iyo midda jiraaneed ee xidiga Bruno Fernandes, kaasoo kooxda markii yimid kala kiciyey Old Trafford. Hadda waxaa leeyahay xaalku waa adag yahayo, ninka Solskjaer aad buu ugu walwalsan yahay baa layidhi marka xaaladiisa maskixiyan iyo weliba mid jiraaneedba kadib fadeexadii Tottenham. Manchester sidoo kale marka iskuma dayi doonta baa layidhi maalmaha markaasi Championshipka xidigaha ka tegi doona in iyagu ay kusoo daraan safkooda looma malaynayo. 16-ka bisha Octoobar ayuu suuqa markaasi Championshipka gaari doonaa. Marka Sancho iyo weliba Cudban waa fashilmeen baa leeyahay, xidigan marka lama keeni doono. Sergio Ramos ayaa habeenkii xalay tolaa la sheekaystay Cristiano Ronaldo iyo weliba ninka kale ee Pepe. Way is arkeen oo xalay qolka waa joogeen, weliba xitaa qolka labiska la tagay, waa la ismarxabeeyey. Madrid bay wada joogi jireen isaga iyo weliba markaasi Ronaldo iyo weliba ninka kale ee Pepe, dilayaal bay ka ahaayeen oo saddexda ugu saameynta badan bay waqti ahaayeen. Bartiisa rasmiga Twitterka ayuu qoraal soo dhigay, sawirkan isagu soo dhigay, waxaana isagu markaasi uu ku qoray dhowr kalmadood. Wuxuu yidhi: "Weli markaasi waan isgarba taaganahay, isla markaana mustaqbalka wax badan ayaan is arki doonaa. Aad baan idinku faraxsanay aragtidiina," buu isagu yidhi. Isla markaana labaduba Real Madrid bay ka soconeen sanado dhowro, aad bayna markaasi iyagu Isugu faraxsanay habeenkii xalay toole ah. Amad Diallo nadiga kubadda cagta Manchester United ayuu isagu ku biirayo. Hadda kahor waxaa dhacday sawir inuu la galay xidiga Paul Pogba isagoo yar. Sawirkan ayuu soo dhigay bartiisa rasmiga kadib markii uu ku biiray Manchester United. Wuxuu yidhi: "Riyooyinkii waa rumoobeen, isla markaana aad baan ugu faraxsanaa," buu yidhi. Macnaha riyadii aan ku riyoonayay waa rumowday. Mararka qaar qofna weligiis yuusan riyada joojin, buu yidhi. Iska riyo adiga, maxaa yeelay mararka qaar waxaad u malaynaysaa inay macquul ahayn, buu yidhi, laakiin suurtagal waxa ah, buu yidhi, in mararka qaar ay ku dhacayso. Dhowr kalmood Ingiriisi markuu soo qor, wuxuu yidhi: "Anigu Ingiriisiga xoogaa ama iyo iskuma fiicnine." Marka wuxuu yidhi: "Raalli ahaada." Ibkay kooxda kubadda cagta Barça ay doondoonaysay Memphis Depay iyo wax laga weydiiyey sababtii Barça ugu biiri waayey iyo weliba tafaasiil ku saabsan wiilkan naadiga kubadda cagta Lyon inuu la sii joogo iyo sababtii heshiiska burburisaba. Wuxuu yidhi: "Ma raba tafaasiil badan inaan ka hadlo, laakiin waxaa jira," buu yidhi, "qawaaniin sabab u noqotay in markaas heshiiska uu burburo. Lyon ayaa mar kale joogi doona. Diiradda waa inaan saaraa," buu yidhi, "bandhigayga iyo weliba wax badan oo ku saabsan kooxda. Ma garan kartid waxa dhici doona mustaqbalka," buu yidhi, "iyo cid arki karaysa mustaqbalka. Haddii wax fiican aan soo bandhigo, laga yaabee," buu yidhi, "mar kale in la ii daneeyo, islamarkaana tookada dambe la guulaysto." Wuxuu sheegay ciyaarta marka ciyaartii la rabay inaysan ahayn, islamarkaana habeenkii xalayto waa la garaacayo. Hadda ka hor waxaa dhacday waqtigii Man United uu joogay David Moyes in loo keenay ninkii Cavani ahaa oo la xambaarsan yahay. Aye Cavani uma rabtaa Manchester United. Marka waxaa la tilmaamayaa fursadaasi in 7 sano ka hor ay iska diiday waqtigii uu joogo David Moyes. Isla markaana wuxuu yidhi, sidaan buu u fiiriyey ninkii David Moyes ahaa, "Cavani no, maya, ma rabuu," yidhi. Waqtigaas United doonaysay, Napoli buu ka tegay, wuxuu ku biiray PSG. 200 oo gool buu soo dhaliyey, 300 oo gool ciyaarood buu soo ciyaaray. Kadib bay Manchester United inta ay doonteen ay 200,000 toddobaadkii siinayaanoo hadda ay keensanayaan. Marka David Moyes waa kaa inta Cavani idinka diiday oo idin keenay Marouane Fellaini. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Salaam. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaaraynayaa Soomaalida ku nool dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda, in loo furay maqaayad casri ah oo lagu magacaabo Soo Dhoweynta Baanow Jidda. Waxay samaysaa cunto dhadhankeeda iyo heerkeeduba sarreeya oo isugu jirta qeybaha kala duwan ee cuntada Soomaalida, sida bariiska, baastada, soor, suqaar, canjeero, muufo iyo wixii la mida. Sidoo kale maqaayaddu waxay uga duwan tahay maqaayadaha kale in halkaasi ay kugu diyaariyeen cuntada Carabta, sida bariiska, hilibka mandiga, midka burumka, doorada oo siyaabo kala duwan loo habeeyey. Maqaayaddu waxaa loo sameeyey qaab casri ah, iyadoo nadaafadda goobta si weyn loo dhowray. Waa kan milkiilaha maqaayadda Soo Dhoweynta Baanow Jidda, Mudane Xuseen Baanow Imaan Abuxaamid, oo Soomaalida Sacuudiga ugu bishaaraynaya furitaanka maqaayadan iyo ahdaafta ay ka leeyihiin.
Soo dhaweynta Bano mise diyaafat matcam Diyaafat Bano, waxaan idinku soo dhaweynaynaa inaan idinka furnay waddanka Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Jidda, xaafadda Kiilo 8, loo yaqaano Kiilo 8, tariiq Maka Almukarama alqadiim, khalfa Caabid Sheekh, Caabid Sheekh gadaashiisa. Dadka degan ayaa garan karo. Maqaayadan waxay bushaaro u siinaysaa ummadda Soomaaliyeed inaan sameynay discount 25% oo uu socon doono muddo kooban, oo laga heli doono cuntada Soomaalida iyo cuntada.